Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo ay ku jiraan Semenyo update ka soo baxay caawa, sidoo kale Mbeumo, Gyökeres, wax badan aan dul istaagi doonaa. Balse marka hore YouTube subscribe saar, like saar, sina share garey. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaana qodobadaas caalamiga gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, caawa waxaa jirtay Africa waxaa laga bixinayay abaalmarinadii. Aan ku hormarno Soomaaliya. Abaalmarinay meesha ka heshay garsooraha ugu fiican qaarad weynta Africa waxaa loo doorta, saaxiibayaal, Cumar Cabdulqaadir Cartan. Wiilka Soomaaliyeed ee wacdarada ka dhigay Africa iyo weliba caalamkaba ayaa meeshaasi biladii kusoo jiita, saaxiibayaal. Tani waxay sharaf u tahay dadka Soomaaliyeed, sportiska Soomaaliyeed dhammaan. Guusha soo hooyan waxay tahay mid Soomaali oo dhan magaceedii sare u qaadaya. Haddaba xafladii weyneed ee Africa Soomaaliya ayaa kasoo muuqata, saaxiibayaal. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa noqda Soomaaliga ugu horreeyey ee halkaa bilad kasoo dhufsado. Mardhowna waxaan sugaynaa players meesha inta tagaan bilada kasoo dhufsadaan. Ha, Cumar Cabdulqaadir Cartan hambalyaa leenahay. Sidoo kale hadda wuxuu ku jiraa, maadaama uu yahay garsooraha ugu fiican Africa loo doorta caawa, qasab waaye World Cupka inuu maamulo ciyaaraha World Cupka. Argentina iyo heblow adheele iyo Portugiis iyo heblow iyo Cumar Cabdulqaadir Cartan Soomaaliya loo dhiibi doonaa. Waa midda la sugay, saaxiibyaal. Stepkaas siduu u gaaro xitaa dhowaan ayay ahayd markii uu soo qabtay ciyaaraha kan la iskugu diyaariyo ee garsoorayaasha lagu xusho ee ka dhacaya Jili ee ciyaarayeen wadamada da'yarta, wadamada World Cupka, saaxiibyaal. Marka kaasna meel fiican uu kasoo gaaray, kulamo fara badan ayuuna qabta, saaxiibyaal. Marka waa qasab, saaxiibyaal, meeshaas waa kasoo muuqan doonaa ugu dambeyn. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waa ugu hambalyeynaynaa, saaxiibyaal, guusha uu Soomaali usoo hooyey, isaga shaqsiyanna uu gaaray, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, saaxiibyaal, sidoo kale abaalmarinta Africa ugu weyn ee xidiga ugu fiican Africa ayna waa la bixiyey. Waxaa ku guuleystay xidiga Marookaanka ee lagu magacaabo Ashraf Xakiimi. Xakiimi sanad qurux badan ayuu qaatay. Dabcan Xakiimi waa u qalma, saaxiibayaal, bandhigii uu sameynayey dhammaan Champions League, qaarad weynta Yurub xoog uu ku qabsaday, xitaa biladihii koobka aan dhehe adduunka oo dhan meel fiican ayuu kasoo galay ee Ballon d'Or Africana. Marka caawa waxa uu bilada ka dulqaaday xidigaha Maxamed Saalax iyo weliba xidiga kale Osimhen lagu magacaabo. Labadoodii kale soomaysan xaadirin, laakiin Ashraf Xakiimi waxa uu ahaa ciyaaryahanka keliya ee caawa soo xaadiray biladaasi, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga tago, bal arrimihii kale ah imaana, saaxiibayaal. Newska ugu weyn caawa waxa uu yahay, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa warbixino badan caawa ka hadla, saaxiibayaal. Waxaa kamid ahaa xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo ee maalmahan la isku haysto. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiibayaal, in xidiga Semenyo xiiso badan oo kooxa badan kala kulmaayo. Marka koowaad release clausekiisu waa uu cadeeyey, waa bisha January. Waxaa lagu heli karaa xidigan 60 milyan iyo 5 milyan oo add-ons oo la gaari karo, taasoo ka dhigan in 65 milyan kooxdii miiska u saarta kooxda Bournemouth aysan marnaba hor istaagi karin. Haddii isku dayda inay sii haysato xidiga ay ku qanciso inuusan bixinna, suuqa xagaaga markii la gaaro, saaxiibayaal, 50 milyan wax ka badanaa lagu iibsan doonaa. Yacni 50 milyan ka yar laguma qaadan doono. 65-tina waajibka ahayd meesha ayay ka bixi doontaa, taasoo ka dhigan in lacagta haatan ay ku heli karto lacag ka yar lagaga iibsan karo suuqa xagaaga, saaxiibayaal. Laakiin haddii hadda ay la soo xiriirto, leeyahay, koox doonaysa inay 65-ta milyan bixiso, Bournemouth lacagtaasay qaadan doontaa uu leeyahay. 70% waxay u badan tahay marka xidigan inaysan marnaba aysan hor istaagi karin Bournemouth. Waxaanu leeyahay ninkaani tayada uu ugu ciyaari karo kooxaha waaweyn ee qaarad Ingiriiska oo dhan, ha United, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Man City, dhammaan kooxahaas waaweynka, wuxuu leeyahay tayadii ugu ciyaari lahay garabkaga noqon lahaa. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay jireen laba kooxood oo xidigan listigooda ku jiray. Manchester United waxay ahayd kooxda listigooda ku jira, uu leeyahay. Xagaagii waa isku dayan inay soo qaataan. Sidoo kale Tottenham kooxda kale ay ahayd, uu leeyahay. Hadda ha ka saarin, uu leeyahay. Waxaa sida aan maqalnay ay xaqiijinaysaa, uu leeyahay, Liverpool inay soo gashay xiisaha xidigan oo ay doonayaan inay soo qaataan, saaxiibayaal. Marka saddexdaas kooxood waa hadda kooxaha xidigan listigooda ugu jiro oo doonaya inay qaataan, saaxiibayaal. Midda kalena taa markaa taa kaga tago, waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, sheekadii ku saabsaneed Karim Adeyemi iyo Manchester United. Maxaa ka jiro? Maalmihii lasoo dhaafano, sida ogtiin, warbixinadii aan soo gudbinaynay waxaa kamid ahayd in United xidigan doonaysa inay soo qaadato, Arsenal xitaa lala xiriiriyay. Haddaba wuxuu ka hadlay arrinta United iyo Adeyemi ka dhexeyso. Waxa uu xaqiijiyey Adeyemi Manchester United wax wada hadala kulama jirta ayuu dhahay. Wakiilkiisa walaa kooxdiisa wax wada xaajooda ee kula jirto haba yaraatee ma jirto, dhahay, United markii loo fiiriyo xidigan. Anigoo, wuxuu leeyahay, macnaha tixgelinayo macnaha wariyaasha kale waxay ay soo qoreen, haddana Informationka aan helayo wuxuu leeyahay kuma jirto in xidigani ay dooneyso United. Xidigan waa sax uu leeyahay, wuu iska bedelay wakiilkiisii. Haatan waxa uu wakiil ka dhigtay Jorge Mendes oo kamida wakiilayaasha ugu fiican footballka, laakiin ma jiraan wax wadaxaajooda oo dhex maray isaga iyo weliba United uu leeyahay. Manchester United waxay dooneysaa uu leeyahay cayaaryahan skillful, xirfad leh, electric ah, orod badan, kaasoo ka ciyaari karo garbaha iyo weliba nambarka 10aad. Manchester United xidig noocaas oo kale ah ayaa listiga ugu jira uu leeyahay saaxiibyaal. Adeyemi tayadaas oo kale waa uu leeyahay dhahay, laakiin isaga ma aysan la hadlin uu leeyahay Man United. Meeshaasi marka waxaa kasoo caddaata saaxiibyaal, United ciyaaryahanka ay dooneysa electric, skillful, xawaare, nambarka 10aad ka ciyaari kara, garbaha ka weerar taga, Semenyo waa meeshaas laga dareemaa leeyahay. Xagaagina maadaama ay isku dayeen soo Semenyo ayagoo heli kara ayuu Fabrizio leeyahay Adeyemi uma dhaqaaqi doonaan uu leeyahay saaxiibyaal. Taa marka taasaan kaga tegaynaa saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah goolhayaha labaad ee Chelsea, ninka Jorgensen lagu magacaabo. Waxa uu maamulka Chelsea ku wargeliyaa leeyahay isaga iyo wakiilkiisiba inay doonayaan inay kooxda iskaga tagaan bisha January, maadaama xidigan uu waayo fursad uu ku ciyaaro kooxda Chelsea, chance badanna lasii waayo, goolhaye Sanchez ka horeeyo. Xidigan wuxuu doonayaa fursad inuu World Cup ka helo qarankiisa. Sidaa daraadeed bench inuu fadhiyo dan uguma jirto. Waxaa maamulka ay ku wargeliyeen uu leeyahay wakiilkiisa iyo isagaba inay doonayaan bisha January inay ka tagaan kooxda. Marka wuxuu leeyahay Chelseana way aqbaleen oo haatan waxaa la sugayaa oo keliya Jorgensen Janaayo kooxda soo dalban doonta, in amaaha lagu bixin doono iyo in weliba si rasmi uu ku bixi doono. Laakiin waxaa la xaqiijiyey goolhaye Jorgensen inuusan sii joogi doonin garoonka Stamford Bridge saaxiibyaal, uu Chelsea iskaga tegi doono. Intaa markaa kaga tago Jorgensen, arrimaha kale ciyaaraha caawa xidigaha la qoray waxaa kamid a ninkii Wayne Rooney ahaa. Waxaa la weydiiyey xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan Premier League. Saddexda Premier League ugu fiicana idiin sheegaa u dhahay. Number one waa Bryan Mbeumo dhah. Xidigaha ugu fiican horyaalka waqti xaadirkan joogto Bryan Mbeumo aa number one ka oo dhah. Xidiga labaad ee soo labeeyo waa Antoine Semenyo ayuu dhahay, xidiga kale ee Bournemouth galabka weerar kaga ciyaara. Labadaas xidig waa labada xidiga ugu fiican liigu taagan yahay. Ciyaaryahanka soo saddexeeyana wuxuu leeyahay liiga waqti xaadirkan waa xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. La yaab ayay dadka ku noqotay in laga waayo listigan Erling Haaland. Waa ninka hadda dhowr iyo tobanka gool horyaalka Premier League ka dhali, kuma jiro listigan. Saddexda ninoo doortay laba kamid a kooxo cusub ay ku biireen waqti xaadirkan. Rooney marka laakiin Semenyo ma bixin. Rooney haddii xitaa ninka saddexda uu noqon lahaa nin koox kale kusoo biiray, waxaa dhihi lahay su-aashu si qaldan u fahmay oo ku saabsan saxiixyadii lasoo qaato ku ugu fiican yaha waayo Rooney u fahmay aan dhihi lahaa. Laakiin Rooney waxaa la weydiiyey waqti xaadirka ciyaartooyda Premier League ugu fiican. Number one Erling Haaland waajib waa number one, qasab waa Erling Haaland lasoo qaato. Laakiin isagu wuxuu doortay Mbeumo. Mbeumo iyo Semenyo iyo weliba xidiga kale Gyökeres, ciyaartooydaas bandhig fiican waa ay sameeyeen saaxiibyaal, laakiin heerka Haaland ma aysan gaarin. Sidaa daraadeed ugu yaraan saddexdan inuu mid ka saara ayay ahayd. Bal adigu yaa isleedahay saddexdan mid haddii laga saarayo Haaland meesha lasoo gelinayo, cadaalad baasha laga dhigaayo, yaa meesha ka saari lahayd? Qaybta commentiga igula soo wadaaga saaxiibyaal. Sidoo kale qodobada kale caawa jira waxaa kamid a Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey saaxiibyaal buuqii ka dhex jiray xidiga daafaca Liverpool uga ciyaara Ibrahim Konate iyo weliba xidig kooxda kubadda cagta Liverpool. Konate waa ogtiin inuu dhahay aniga ma jiro wax dalab liisoo gudbiyey. Haddaba Fabrizio caawa ma loo soo taraarixiyaa isleedahay? Isaga laftarkiisa waxa uu xaqiijiyey saaxiibyaal in Liverpool dalab u dirtay xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Dalab waa uu haystaa ayuu dhahay, laakiin weli wax jawaaba ma uusan bixin. Liverpoolna waxay sugaysaa jawaabta Ibrahim Konate. Konate dalabkiisii waa loo diray, isaga ayay answerka sugaysaa. Haddii uusan jawaab soo bixinina, Liverpool waxay u fahmi doontaa xidigan inuu doonayo inuu danaysto. Isaga laftirkiisuna jawaabta, sida uu sheegay maalin hore, mar dhow ayay soo bixi doontaa, wax walba kala cadaan doonaa. Markii lagu leeyahay Janaayo inuu la fiirsanahay u egtahay laleeyahay, Decembertan uu rabo inuu sii maamaaweeliyo Janaayo xagga marka loo gaarin Real Madrid oo caadi ula xiriiri karaa. Sidoo kale waxaa leeyahay koox xidigan kooxaha doonayo number one waxaa ka ah Real Madrid. Ha, Real Madrid waa u barata wallahi Liverpool duwihii ka qaateen si free ah. Haddana Ibrahim Konate war Liverpool maalin walba dhaca adinka. Haddaba Ibrahim Konate saaxiib yaal isagaa jawaab laga sugaya uu leeyahay. Kooxdan wuxuu leeyahay jawaabta ka sugayso waa inuu isagu jawaabta bixiyaa. Marka Ibrahimow walaal soo hadal, jawaabta bixi hadaa lagu.
Qodobkan ugu dambeeya caawa barnaamijkeena, saaxiibyaal, wuxuu yahay Paris Saint Germain ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo Erling Haaland. Paris waxaa laleeyahay lacag kuma yaro, lacag waa haysataan. Waxay rabaan inay ku qaataan 200 oo milyan xidiga weerarka ka ciyaara kooxda City ee lagu magacaabo Erling Haaland. Real Madrid iyo Barca ayaa loo arkay xidigan next digitkiisa meesha ugu xigto uu aadi doono, laakiin waxaa leeyahay Paris ayaa dhahday annagaba faraa noo taagan, waa ku jirnaa tartankiisa, Haaland oo kalena lama deyn karo. Haddaba Paris xidigan, saaxiibayaal, 200 oo milyan diyaar u tahay, mushaarna cindag inay ka dhigaan, sababtoo kooxdan waa ogtihiin nin Sacuudi nin waxaa iskale aan dhehe oo Caraba iskale, lacagta waa fadhinaya. Marka kooxdii kubadda cagta ee City ahayd waa loo tashanaya, xidigooda ugu muhiimsanaa, starkii ay haysteen ay ku duulayeen, waa la isku haystaa. Waxaa ku haysata Paris Saint Germain, laakiin City waa badan noolayaal, lacag waa haystaan. I think ma u malaynayo inta City ka tago Paris aada inay tahay ninka step xigo gaarayo lama aha. Ha inta City oo Premier League horyaalka ugu fiicnaay ugu weynaay Yurub ka tagtid horyaalka Faransiiska aada, I don't think so. Maybe Real Madrid iyo Barcelona ha taariikh ahaan kooxahaas inuu legacygooda isku daro xidiga waa suuragal halkaa uu tago, laakiin isma lihi Paris ayuu u aadi doonaa. Lacag haddaba lacag kuma yara Haaland, lacag fiicana laga siiyaa Manchester City. Marka saaxiib yaal, waa arkaynaa balse noqoto ninkii Haaland ahaan. Waxaa leeyahay caawo Paris Saint Germain ayaa 200 ku doonayso. Luis Enrique wuxuu rabaa halkaa inuu weerarkiisu hogaamiyo, saaxiib yaal. Haddaba qodobadaas waxaan kugu xisaab badnaa barnaamijkeena Xidigaha caawa. Wax soo kordha barnaamijyadeena kale beri ayaa inoo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.